Mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay wadeen kulamo ay la yeelanayeen qaar ka mid ah shacabka ku sugan gobollada dalka, ayaa maanta waxay kulamo kala duwan Muqdisho kula yeesheen haweenka gobolka Banaadir. Waxaana uu ahaa kulanka mid guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Banaadir u dhexeeyey. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulanka ayaana waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta ka dhanka ah guddiga doorashooyinka qaranka.
Doorashada iyo qofka wax kuu qabanaayo, kan qabiilkaada maanta oo aa qabiil maanta ku doorato, waxaa laga yaabaa inuu waxba kuu qabanin, uusanna kaa warhaynin, uu albaabkana kaa xiranayo maalintuu jagada helo. Waa wax cad oo yaallo. Marka annaga inaan isfakerno oo dib isugu noqonno, aan idhaahno kuwii aan dooranno, qabiilka ku dooranno, maxay noo qabteen?
Laga sugayo dibadaha u dhoofoo biilka soo dhigaan dhalay madaxweyne dhinsiya, markii uu dhawaaqana muusig loogu dheelaa, ma ogtaa anaa dhalay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimiirey oo goobta ka hadashay ayaa waxay ka warbixisay kulamadii ugu dambeeyey oo ay la qaateen qaar ka mid ah shacabka dalka, waxaana ay sheegtay in kulanka maanta uu ahaa mid muhiimad gaara u lahaa haweenka gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay inay weli socdaan dadaallo kale oo ka dhan ah doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno wadatashi, inaan ka sameyno arrimaha doorashada. Isu imaankeena horta ma aha maxaan Muqdisho ka sameyneynaa ama maxay tahay gobolka Banaadir. Waxa waaye haweenka gobolka Banaadir ku nool wadatashiga aan la yeelanayno doorashada inay ka noqoto arrimaha haweenka, maxay ka noqonaysaa? Arrintaasaan isugu nimid. Ilaa iyo hadda waxaan tagnay 20 degmo oo waaweyn oo gobollada dalka ah. Waxaan ku bilownay, haddaan guddiga doorashooyinka nahay, barnaamij la yiraahdo "Aan tashanno iskuna tashanno". Wadatashigaas iyadoo ay noogu jirtay qorshaheenna shaqo ee aan dejinay ee 5ta sano ay noogu jirtay inaan wadatashi ummadda Soomaaliyeed la samaysano, haddana waxaa soo dedejiyey shirki November markay isugu yimaadeen madaxda qaranka, ama ha noqoto federaalka ama dowlad goboleedka federaalka ha noqdaan, markay isu yimaadeen waxay nagu amreen ee guddiga doorashooyinka qodobadii ay soo saareen ka mid ahaa in ay 90 casho gudahood ay ku soo sameeyaan wadatashi ummadda Soomaaliyeed ay la soo sameeyaan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.